Guddoomiyihii xisbiga Wadani ee magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay xisbigaasi. Maxamuud Aadan Gowlalaale oo la hadlayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yuusuf, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa magaalada Stockholm. Runtii anigaa kugu yeedhay oo TV-ga maanta wacay oo damcay inaan halkan bulshada heer Somaliland aan la wadaago warbixin yaro kooban oo aan aad u dheerayn ah iyo xusbigii aan ka tirsanaayo, xusbiga Wadaniba. Walaal, waxay ku saabsan tahay shirkan jaraa'ida maanta halkan aan ku qabanayo ama maanta warka yara kooban halkan ku qabanaya wuxuu ku salaysan yahay: waxaan ahaa xubin ka tirsan xusbiga Wadani oo guddoomiyaha Stockholm ee magaala waddanka Sweden ee caasimadda magaalada Stockholm baan ahaa guddoomiyaheedii. Waxaan rabay maanta xilka iyo shaqada in aan iska casilo aan u hayay xusbiga. Sababto aan isaga casilaya iyo na waa private. Waxa weeye walaal, aniga oo shaqooyinkii igu farabateen, howluhu iska badan, waddankan qurbahaynu ku noolahay, dee iska saaxiibul ciyaal, caruur baa iska jirta, shaqooyin baa jira, shaqooyinku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan arrintaa iyo shaqada aan xusbiga u hayay, xubinnimadii xusbiga iyo xilkii aan xusbiga u hayay labadaba si wanaagsan inaan isaga casilo. Aad iyo aadna aan uga cudur daarto asxaabtii aanu isku xusbiga ahayn ee wanaagsaneyd, sida wanaagsan ii soo dhaweeyey ee aanu saaxiibka ahaynna waan ka cudur daaranayaa. Aad iyo aadna waan arrintaa iyada waxaan leeyahay hawshaa xusbiga ma sii hayn karayo.
Waa tahay. Markaa ma wax dhibaato ah maxaa ku waskareeyay inaad maanta iska casisho xilkan guddoomiyaha magaalada Stockholm ee xusbiga Wadani?
Bismillah, walaal, waad mahadsan tahay. Wax culaysahoo ballaadhan oo aan odhan kara arrintaa way sababtay oo aan ahayn inaan aniguna shaqadii iyo howluhu ay igu badan yihiin oo anigu aan shakhsiyan goostay markaan ka tegi waayo. Marka ugu horeysa walaalo, xusbigan waxaan aragtidii iyo fikirka aan u imi ee waxaynu xusbiyada u furanay, waxa ugu weyn ee aynu xusbiyada u furannay waxay ahayd inaynu kaga baxno dhibaatada siyaasadeed ee waddankeena ku gadaaman oo kow ka tahay qabyaaladda iyo qoqobnaanta bulshadu, oo wixii aynu u aasaasnaa ahayd inaynu ku kala biirno xusbiyada oo gobollada kala degan iyo dadyowa kala gedan. Waxaad moodaa xiliyadan dambe dhammaan anigoo oo aan xusbi qurba kusoo koobinin xusbiyadeena inay usoo dhuranayaan in ay aad iyo aad iyo aad ugu sii dhawaanayaan dhinaca qabyaaladda ee markii hore loo aasaasay in lagaga baxo. Sidaa daraaddeed markaan arkay aniguna aragti ahaan iyo siyaasad ahaan inay adag tahay in aan isbeddel adag oo awood leh, qofku wuxuu awoodda u leeyahay oo uu bedeli karayo ayaa had iyo jeer wacan inuu wax ka qabto. Anuna markaan arkay inay adag tahay inaan ka dhex xusbiyada dhexdeeda ka midho dhalin karayo arrintaa iyada iyo isku xidhka bulshada iyo maxay tahay isdhexgalka bulshada, waxaan aad iyo aad u go'aansaday aniga oo aan wax dhaleecayna, especially dad wanaagsan ay xusbiga ka mid yihiin, khaasatan guddoomiyaha xusbigu oo si aad iyo aad qof aad u wanaagsan oo aad u dunwacana, iyo guud ahaan hoggaanka xusbigaba aad iyo aad weliba wadankii jooga. Laakiin markaa laga tegi waayo xaqiiqiyan dhinaca qurbaha, xusbigu wuxuu uga baahan yahay tamar badan laga geliyo, wuxuu uga baahan yahay isdhexgal badan laga abuuro. Aniguna wax dhaleecaynahoo hadda halkan oo khaas ahoo aan hadda halkan uga jeedinayaa ma jirto, laakiin dana shakhsiyadeed unbaa ugu muhiimsan intaan waa halkan maanta uga tegayo.
Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan weydiiyey bal inuu ku biirayo xusbiyada kale ee Kulmiye iyo UCID, waxaana uu ku jawaabay:
Marka aan kusoo dhawaado, hadda xilligan waqti xaadirkan ma doonayo inaan asxaabta mucaarad asxaabta ku biiro mid ay ku tahayba, laanno haddaan tamarta iyo enerjiga hayo kanaabaan sii joogi lahaa, aan teeragarayn lahaa inaan awood ahaan iyo midho ahaan aan teeragareeyo, inaan haddana sii teeragareeyo, inaan wax badan kasii midho dhaliyo. Laakiin waxaan teeragaraynaya oo aan doonaya inaan ahaado wixii aan u soo jeedin karaya ee fikrada iyo aragtiyaha bulshada heer Somaliland aan la wadaagi karayo, anigoo shakhsiyadeyda abaan mar walba la wadaagaya.
Yuusuf Cabdalle Dhagax Tuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Stockholm.